Kadib markii dhowaan la dhagax dhigay dhismaha goobta loo asteeyey guriga martida madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, islamarkaana maruu dhowaan safar shaqo ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu soo kormeeray goobtaasi loo asteeyey dhismaha guriga madaxtooyada, ayaa waxaa soo ifbaxaysa cabasho xoogan oo kasoo yeedhaysa qaar ka mida mulkiilayaasha iyo ehelada goobtaasi loo asteeyey guriga martida madaxtooyada, kuwaas oo soo bandhigay waraaqo iyo cadaymo ay u haystaan mulkiyadda dhulkaasi. Waxaana fariin ay u direen in arrintaasuu wax ka qabto wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Walaalayaal, halkan waxaan ka caddaynaynaa uunu isku nimid haddaanu nahay beesha Bahabar Cabdallo, aqoon-yahan iyo caaqilba, arrin ka dhacday jaga aan lahayn oo la bixiyey dhulkaasi, sharcigiisina kaa yahay. Waxaa la bixiyey 2010-kii. Intii ka dambaysay 2010-kii ayaa la bixiyey dhulkaa, cashuurtiisina waa taa. Sanad walba waa la cashuuraa, tiida waa la bixiyaa. Si indhale iyo dhegala-aan ayaa maalin dhoweyd layidhi madaxtooyaa laga dhigaya dhulka noocaanu lahayn. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, hadday madaxweyne tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday guurti tahay, hadday coqaal tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay. Horena u hay wasiirka arrimaha guduhu. Waxaanu isku haysanay oo na soo galay qolo boliis oon ka wada hadli jiray, kama anaan wada hadli jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meesha dhagax dhiga. Ma yihin dadka iska yimaadun shaashadda. Annagu haddaanu nahay reer laydhaa Babar Cabdallo, waa xaqiiq waxaanu ka hadlanaa. Dhulkaa waxaanu leenahay annagaa leh. Ciddii naga soo fargelisana haddii aan si deg dega looga jawaabin, dee warkeeda waa laga sheekayn doonaa haddii alla yidhaa.
Si degdega lagu arkaya.
Si deg dega ayaan rabnaa, mana ogolin dhulka aanu xeerka iyo sharciga u leenahay la bixiyey ee aan sharciga u haysanno. Waa 120 iyo 120, sharcigiisina waa kaas. Intaasoo noo cashuurayo 4 milyan baa lana qaadaa sanad kasta. Waxaan u sheegaynaa ummadda wax danaysa ee nabadda jecel ee Somaliland jecel ee jecel inay wax la noqdo, dee dulmiga ma ogolin. Dulmi waan diidanaa, waan diidanaa, waan ka dagaalamanaa haddii arrinkaa laga soo jawaabi waayo.
Ee dawladda hoose ay sharcigeedii samaysay intaayoo sannadoodna haysta ee wax dadahoo ku sheeganayina ayna jirin, dawladda iminka dul degtay, annagu ma oggolin dadkan la dul fura ee ciidanka la dhigay meesha. Ciidankuna qori buu sitaa, cid wallimana qori way haysataa. Waxa weeye dawladdu si deg dega ha nooga qaado ciddan ay furtay ee dul dejisay, si deg dega ha la nooga qaado. Dulinkana dadku waxaan maqli jirray uun jagaa la isku dilay iyo jagaa xabada ka dhaceen. Annagu jagada, annagu dulmi ma qaadan karro. Dulmi jagada lagu dhulka yaga lagu qaato ma qaadan karro. Waxa weeyaan meeshaana wasiirka arrimaha gudaha kii hore ee tegey iyo ka iminka joogiba way og yihiin, xildhibaanaduna way wada og yihiin. Dawladda saddex badhasaab baa soo martay. Saddexda badhasaabe soo martay ee ka iminka jooga oo ugu dambeeyo ee laba kale ka horraysay way wada ogaayeen inay meeshaa reerka ay lahaa oo sharci ay ahayd oo wax sinad walba la bixiyo, fiidana sinad kastaba laga bixiyo. Waxaanan sharci ahayna annagu ma sheeganayno, mana qaadan karro waxaanan wax iyaga ciddii soo faragelisa. Waxaan leenahay dawladdu si deg dega meeshaa ha nooga qaado cidda dul degta.
Bixinteedu waa intaa la dhiibay, waan u dhanna cid inta joogtaiyo inta maqmo wax noo dhanaysiiyaanan aragnay. Dawlad agoomaha u soo wayaarta xaajiyadii kolkay dhintaanna waa noo kow ood iska degtoon dhulka. Waxaan leenahay warkii oo kooban, hal meeshaan haddaanan foolxumo laga rabin ha loo daayo dadka aqoontii lahayd. Idan dhimashadii xaajigii shalay dhintayna maa 7 cisho wuxuu mootan yahay, intaana waa lagu tixgeliyaa. Wax arrinkaa waxaan u jeedinaynana waa mas-uuliyiinta waaweyn. Goorma cadaaladii la cuno sidan loo cakiray oo gebigeed. Waxaan leenahay oo hadal murti nagaga yahay, car ayou dhowaan waxay sidaacana dhagareed. Warkii saasuu nagaga dhan yahay. Nabadgelyaan rabna, meesha dayeerna waa rabna.
Ciddii noogu timaadna nama dhex taalla nabadgelyo. Warkii oo kooban sidaasuu nagaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Intaasi og tahay oo ninkii lahaana shalay dhintay, ninka maanta u soo qoystay annagu ma yeelayno. Aqalkaaga ninkii kugu yimaada dil baa ka bannaan, dil baa ka bannaan. Diintaa ogol, sharcigaa ogol, annagu ma yeelayno. Madaxweyne Siilaanyo iyo dawladda madaxaan u sheegaynaa, madaxweyne, waxaan leenahay adaa dhulka ka mas-uula, kii daalina kii dulmi qaadaya, kii kaleba miskiin adaa kala og. Annagu masaakiinta maanta ninkii lahaa dhintay baan nahay. Yaa si degdega, si degdega faraha loo qaado. Haddii laga qaadi waayo dee ragun baan annaguna wuxuun baanu yeeli.
Waxa weeyaan dhul yaallay ilaa 12 sannadood la degan yahay oo sharcigeedii la hayo oo cashuuraheedii la bixiyey oo wax lagu leeyahay Oo waxa weeye qadiyad ahaan bay noo damaqday.
Fiideedii la bixiyey.
Sidaa darteed uma kala hadhanin. Wax allaale wixii culaysee ka dhibee ka yimaada diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay dawladda aanu ashkatoonayna waxa weeyaan intaa madaxtooyada iyo xeerka maanta bini'aadmiga lagula xisaab Ilaahay kula xisaabtamayo weeyaan. Hadday wax ka qaban waayaan waxba dib u dhigan mayna annagu.
Ilaah bay umuurtuu negidahay, way og yihiin badhasaabyadu. Saddex badhasaab baa iskaga dambeeyey, cid walliba way og tahay. Dallaandhiilkiisu ku ooyaa haddaanan laga noqon isaga oo 2 toddobaad hanan mootarayn oyna lafihiisii iyo dubkiisii hayna kala goyn. Meeshaa wixii ka dhaca waa uu soo dadejiyey dhimashada dad iska hurdaanhay, shaashadda dhayal kuma iman jirin. Ilaah bay umuurtuu negidahay, si deg dega faraha looga qaado. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu og yahay, oqoon buu leeyahay, cimrigii buu yaqaanay, way wala deganaayeen, korsiintiisuu wax ku lahaa. Ha ilaah bay umuurtuu negidahay. Maanta kolku baxayna waa kaa dhagax dhigay. Dee beerta Maxamuud Wacays Cali kama ilaah bay umuurtuu negidahay, ma xakuma madaxweyne ku-xigeenku. Si deg dega dawladdu ha uga jawaabto. Agoontii ka hadhay ee gambada cad sidayna si ammaan ha loogu siiyo. Haddaan lagu siin waayo wixii ka dhaca dawladda dee ragga ninkaasaa ka mas-uul.